Shir looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka dumarka loo geysto oo ay soo qaban qaabisay safaaradda Mareykanka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haya wariyaha iyaga magaaladaas nooga soo warama, Maxamed Ciise Maxamuud.
Ahmiyadda kulanka ayaa ahay sidii la isku dhaafsan lahaa aragtiyada la xiriira qaabka looga hortegi karo dhibaatada loo geysto dumarka, waxaana dood kooban iyo khudbado lagu qeexay qaabka ay dhibaatada looga hortegi karo si waxyeelo aan loo gaarsiinin dumarka Soomaaliyeed. Waxaa kulanka ka qayb galay xildhibaano hore, ururada bulshada rayidka, mas-uuliyiin matalaya, saraakiil ka socday booliiska Soomaaliyeed, waxaana soo qabanqaabiyey safaaradda dowladda Maraykanka ee dalka Soomaaliya. Korneel Zakiya Xuseen iyo sidoo kale mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa waxay soo bandhigeen caqabado dumarka ka haysta dhanka siyaasadda iyo sidoo kale kufsiga lagula kaco haweenka Soomaaliyeed. Inkastoo Zakiya Xuseen ay sheegtay in booliiska Soomaaliyeed iminka 10% ay yihiin haween, taana ay qayb ka tahay horumarka dumarka ay gaareen.
10% of the Somali police force is actually women. That's almost 700 police women out of almost 7,000.
10% oo u dhiganta 700 oo askari oo boliis ah ayaa iminka waxay yihiin dumarka Soomaaliyeed. Haddii ay sidan ay kusii socdaan, waxa ay keenaysaa dumarka in horumar badan ay gaaraan.
Well, as the Somali police force.
Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya dalka Soomaaliya, Stephen Schwartz, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ahmiyadda ay usoo qabanqaabiyeen shirkan uu ahaa sidii dhibaatada looga hortegi lahaa, waxaana uu sheegay in tan iyo sanadkii 1991-kii dhibaatooyin kala duwan ay la kulmeen dumarka Soomaaliyeed.
Are issues that are global in their nature, and this is a struggle going on in every country and every society, including my own. And we are happy to have the chance to have a mission now in Somalia and to be able to partner with the Somali people in their own struggle and to learn about their great work and their challenges.
Arrintan waa arrin wanaagsan. Laga bilaabo 1990-kii dumarka Soomaaliyeed waxaa soo wajahay dhibaatooyin xagga bini'aadinimo, gaar ahaan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, waxayna sidoo kale ay la kulmeen barakac, jirdil iyo kufsi.
Conflict, which have for decades caused and exacerbated displacement, hunger, harm, and poverty.
Waa kulankii ugu horreeyey oo safaaradda Maraykanka ay soo qabanqaabiso kaa oo ka dhaca magaalada Muqdisho, loogana hadlo dhibaatooyinka dumarka ay la kulmaan iyo qaabka looga hortegi karo. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.